Magacaabista horta anugu ma dalbanin, sida caadiga iyo awliga aniga dowlad iyo hadday heer state taaba xil ma weydiisan. Taageerada aan taageerana wax shuruud kama xirin. Laakiin madaxweynuhu asaga ayaa runtii jeclaystay inaan bal gacan ka siiyo wixii awoodeyda ah inaan arrimaha shu'uunta islaamka iyo shu'uunta Carabta iyo oo aniga aan khibrad dheer u leeyahay, muddo dheer kasoo shaqaynayo, inaan wax kala qabto. Waxyaabaha hadda ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah oo inta badan dadku ay danaynayaan in deegaankan haba yaraatee wax mashaariica oo dalalkaas islaamka iyo dalalkaas carabtu ay ka fuliyeen dadii dheereeday hadda uu jiray oo taqriiban 8 sano oo hadda ku jirta dhan inaysan jirin. Marka baynamaa mashaariicda ka socota oo hadda waa deegaanka ugu mashaariic badan ama dowlad goboleedka ugu mashaariic badan hadda gobolada deegaanada hadda jira ah oo mashaariicda xasilinta ayaa si xawli uga socotee, kulligood waxay ka wada yimaadeen hay'adaha donorska caalamiga iyo maaragtay iyo UN-ka. Iyo marka madaxweynuhu marka maadaama nin islaamiya oo dhinaca diinta iyo dhinaca dhaqanka suuban aad ugu fiican uu yahay, wuxuu aad u jeclaystay in iskuulla wadamada islaamka, wadamada Carabta ay dhisaan, dhammaan deegaanadan Hirshabelle laga fuliyo, ala laga fuliyo, masaajid laga dhiso, ceelal loo qodo, waxyaaba khayriyaadka oo wanaagsan oo ay ku caanbaxeen wadamadaas deegaankan la keeno. Arrimahaasuu marka isagoo ku hayay niyadda ayuu dowladda dhexe ayaan aad ula shaqeeyay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan jeclaa wixii uu wanaag oo khayra uun Ilaahay inuu oo dalkeena gaarsiiyo, dadka la soo dumo, la soo jiijiido, dadku wada socdaan, dowladnimada ay guulaysato. Taasaana anaga culamada haddaan hayaan u taaganahay. Marka guud ahaan taas saas ayaan u arkaa inay tahay, saas ayaan ka dambaysay, waana ka aqbalay madaxweynaha markii uu isoo jeeday arrintaas.
Waan gartay. Dadku, Sheekh, waxay isweydiinayaan Sheekh Cali muxuu ahaa mansabka hore ugu fadhiyey?
Wallahi anigu titleka hadda title rasmi dowladda uma hayn. Waxaan ahay nin iska mutadawica oo waxaan ku qoranay hadda aniga la talinta arrimaha diinta ee madaxtooyada Soomaaliya ayaan kaar ku haystay oo madaxweynaha laiga siiyey. Khudbadii jimcadana hadee masaajidka madaxtooyadan ka akrinayay oo awalba fildigaas waa isaga jiray, sideedaan ugu jiraa runtii, oo taas waa shaqadeydii asalka eedo dacwada islaamiga eedo annaga iyo culimo kale oo qiimo badan aan taagnayn maalin iyo wacyigelin bulshada iyo waxaan argagixisada la dagaalkooda inaan ummadda u iftiimino. Taas waa meesheedii. Title kaloo hadda rasmi aan umahayn, laakiin intaasaa howleygu ahaayeen. Tanuna waa yani hawl isla hawshaasaan ka fogeyn, laakiin qaybtaan Hirshabelle inaan bal dhinacaas diinta iyo dacwada iyo mashaariic carabtaas iyo islaamka haddii laga soo heli karo horumar samaysa inaan kusii biirano wixii awooddeena, insha Allah.
Dabcan taatalkan cusub waa arrin dowladda federaalka ee ahayd inay magacaawdo. Marka maamul goboleed ayaa arrintan loo tiirinayay, see suuragal ku noqonaysaa isweydiinayaan dadka?
Wallahi dee horta sideeda midoob oo federaalka iyo maamul goboleedyadu waa ismi oo laisku yidhaa dowladdii Soomaaliya. Wax yani ma ahan wax laba shay oo isdiidanoo kala socda ma ahan si dadka qaar u haystaan. Dadka moogtahay waxaa maskaxdooda aad uga xoog badan, waxay maqlaan maamul goboleed hebel ayaa dowladda isku dhacsan yihiin oo hadduu raba waa ka bax dhahayo, hadduu raba waa ka baxay dhahayo. Waxaas marka wax oo saxa ma ahan. Asal waxaa ah dowladda Soomaaliya oo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ka yahay, dalka dhan iyadaa dowlad u ah, iyadaa dowladda guud ee dalka oo dhan wada ah. Haddana dowladdaas uu madaxweynuhu hogaaminayo qayb kastoo kamid a haddana waxay leedahay sida dastuurka ku qoranoo xasaba dastuur madaxweyne dowlad goboleeda waxay leedahay isagu si toosa u maamula, haddana oo walaayada guud ee madaxweynuhu oo madaxda ka yahay isagu walaayadii hoose ee khaaseeda hoose haya arrimaha oo deegaanka khuseeya horumarintiisa, wixii siyaasaadka guud ah oo siyaasadda dibadda, sida difaaca dalka, matalaadda qaranka Soomaaliyeed adduunka lagu mathalayo, documentiga qaranka ilaalintiisa iyo samayntiisa, miisaaniyadda guud ee dalka dejinteeda, yani howlaha waaweyn oo dowladdana gaar dowladda dhexe ayaa u leh. Dowlad goboleedka mogta amuurahaas maba shaqaba kuma leh. Marka wax isdiidan ma jiraan, dastuurkaasaana kala hagaaya. Sidaa daraaddeed arrintan in qofkii maamul goboleed xil ka qabtaa oo dowladda dhexe uu ka dhex baxa ama uu liddi ku yahay ama uu kasoo horjeedo si dadka qaar u suuraysanayaan, waxaas wax jira maahan adeer, wax jira maahan. Marka waa isma diidana in maamul goboleedkan lagala shaqeeyo waxyaaba horumarineeda, kama hor imaanayso in dowladda dhexe.
Yani la taageersanaado oo lagu ugu oo mashruuc kasta oo horumarineed oo hadda waddamada Carabta ama wadamada Islaamka ah maamulkan inuu ka helo ay tahay, kulligood waxay soo marayaan dowladda dhexe Soomaaliya soo marayaan. Matalan markii isbitaal dowladda Qatar matalan u dhisayso halkan ama dowladda Sacuudi Carabiya u dhisayso Hirshabeelle, wasaaradda caafimaadka oo Doctor Cali Xaaji wasiirka ka yahay xilligan ayaa soo yani ansixinaysa, ayada ayaa soo nidaaminaysa, ayada ayaa soo hagaysa. Sidoo kale beeraha, mashruuca hadda weyn oo Sanguni oo weyn oo hadda biyo xidheenada ah, wasaaradda beeraha ayay soo martay, hayadaha caalamiga soo mareen oo wasiir Maareey. Marka dowladda dhexe mar walba iyada ayaa ah bawaabada caalamka laga galo, iyada ayaa ah dalka guud mas'uuliyaddiisa cidda haysa, dowlad goboleedkuna ayaday ku hoos shaqaysaa. Marka wax diidan ma jiraan.
Marka hadalka waxa weeye arrimaha la talinta ee arrimaha dalka Carabta in Hirshabelle lagala taliyo waxba kuma jabna.
Ma wax dhibaato male abadan, wax dhibaato male. Xuseen, maxay dhibaato u leedahay? Waa iska caadi. Waxaa waaye adigu markaad kala talinaysid, waxaa laga wadaa la talintaas inaad mashaariicda ka imaanaysa, horta ko in mashaariic lala abuuro oo wadamada Carabta ka imaanaysa, mashaariicdaasna laga process gareeyo wasaaradaha ay marayso oo dowladda dhexe. Markii dalalkaas ay soo helaan oo Ilaahay usoo sakhiro, lacalla ay ogolaadaan masalan inay aadeen maal jaamacad ka dhisaan masalan kasoo qaata. Hadda markaa mithaal usoo qaadan, hadda dowladda Soomaaliya eeraboore ayay ka dhistay Hargeysa iyo Boosaaso iyo kulligood wadamada Carbeedaha inta badan dhiseen. Kuwait iyaan xasuustaa inay dhistay eeraboorka Boosaaso. Jaamacadeeda Jaamacadda Maakhira jirta oo laga dhisay dhulkan Sanaag area. Kulligood dowladda dhexe ayay martay, laakiin maamul goboleedkii ayaa lagu dhisay. Marka dadaana kasoo shaqeeyey oo isla maamul goboleedkaas ahay, laakiin ogolaashada iyo markii xagga laga soo process gareeyo, marka adeer wuxuu xiran yihiin, marka wax iska hormaanaya ma jiraan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.